Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Sheekh Yuusuf Magan, oo la hadlayay ardayda sanadkani kusoo biirtay jaamacadda Timacadde, ayaa sheegay inay sanadkani jaamacadda Timacadde ay kusoo biirtay ardaydii ugu badnayd abid ee soo gasha jaamacaddaasi, islamarkaasina kasoo gudubtay dugsiyada sare ee fasalada afraad.
Form fourada ka soo baxay ee gobolka Gabiley ee maanta u helay in maaragtay nasiibkoogu siinay jaamacadda Timacadde bilaabaan, waxaan micnihii idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan haddaan nahay maamulkii jaamacadda. Waad arkaysaan oo maamulkii jaamacadda halkan cidi kama maqnaa. Waxa weeye, waxaan ku talagalnay in aynu isku kaliyeysano idinka iyo maamulka jaamacadda, xitaa in la helo xitaa laydiga jawaabo wixii su-aalo qabtaan. Haddii aan dul fadhiisto ama aan isdul taago, kollay magaca jaamacadda Timacadde iyo sababta loo bixiyey sawirkaasay ku taalla waad garanaysaan. Jaamacaddan looma aasaasin in lacag laga samaysto, in guryo laga dhisto, in micnihii laga shaqaysto. Waxaa loogu talagalay keliya dareen ah in waxbarashada gobolka ee sare sidii kor loogu qaadi lahaa. Waad ogtihiinoo gobolka waxaa ku dhacay guritaan fara badan oo ardayda markay Hargeysa iyo Camuud qof ama laba arday markay faamiliga u guuraan ee jaamacad gaaraan, reerkuna waa ka daba guuri jira. Marka waxaa lagu talagalay taa inay joojiso, waana ta imika xitaa aan micnihii u badinay kuliyadaha ugu faraha badan leh in la bixiyo. Kuliyad kasta oo arday loo helo waa bilownaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta ka maamul ahaan, maayarka hadday noqoto, barasaabka, dadaalo fara badan oo la muujiyay baa jira oo odhanaya in ardayda gobolka laga qaato wixii shaqaala. Dowladda dhexe iyada lafteeda waa maqashay, imika sanadka 1500 arday bay qaateen. Dadaalo fara badan bay muujinayaan. Waxaan ilaahay gacmo furan ku soo dhawaada. Idinkuna de waxa weeye waa inaad jaamacadda maanta laga bilaabo waa inaad noqotaan dad academica oo dabeecadihiina hore aad bedeshaan. Niman maarata jaamiciyiinaad tihiin. Marka qofku waa in laga arkaa suuqa, xitaa markaad socoto waa in laga arkaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya inaad Ilaahay ku xidhnaataan, iska ilaalisaan balwadaha xun. Waddankeena waxa baabiiyey gabdho aad buu fiican yahaan, maasha Allah. Iyagaana insha Allah qarankan waa waxa macnihii waa asadka ugu fiican ee qarankan haysta waa dumar weyn.
Sidoo kale waxaa iyaguna ardayda jaamacadda Timacadde kusoo biirtay la hadlay qaar ka mida barayaasha jaamacadda oo sheegay inay soo dhaweynayaan ardaydaasi.
Galnay maanta orientationka ardayda inay fahmaan. Waayahay, waxaanu ka bilaabanaa admissionka ama policyga admissionka. Waayo, ardaygu markuu isdiiwaangeliyo jaamacadda, guud ahaan waxa u xeera inaan lagu kala saarin ardayda soo codsanaysa jaamacadda Timacadde jinsiga, diinta, waxa weeye colorka iyo waxa weeyaan qabyaalad. Waayo, guud ahaan ardayga isdiiwaangelinaya waxa shuruud looga baahan yahay inuu waxa weeyaan sito shahaado dugsi sare oo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada tacliinta sare soo eegtay, ama wax u dhigma ama ka socda institution u dhigma waxa weeyaan jaamacad ama secondary.
Xafladan maanta ama kulankeena maanta waxaynu noo qabanay laba qodob. Labada qodob ee noo qabanay waxa weeyaan dardaarankii guddoomiyaha iyo wixii uu odhan lahaa guddoomiyaha jaamacadda. Kelmadiisa lagama maarmo, wacyigelin unbay ahayd intii hore kulannay. Maanta jaamacaddii ka mid noqoteen inuu kelmadiisa isleeyihaa. Ujeedada labaadna waxa weeye bookletka yar aynu qaada haysano oo ay ku leeyihiin shuruucdii jaamacadda, rules and regulation jaamacadda, maxaa bannaan, maxaa bannaaneen.
Hadhowta inta ay jaamacadda ku jiraan oo 4 sano ah in la siiyo dhammaan shuruucdii ay ku dhaqmayeen, si aanu ardayga madmadow uga gelin sharciga iyo waxa weeyaan ujeedka laga leeyahay jaamacadda, si aanu madmadow uga gelin. Waxaa markaa maamul ahaan la go'aamiyey in ardaydii la siiyo orientation. Marka xafladda ujeedkeedu wuxuu noqonayaa in ardaydii orientation la siiyo.
Laba arrimood uman aanu idiin sheegay. Chance baad hesheen horta ka fiican ka jooga Hargeysa iyo ka jooga maxay ahday Boorama. Gurigaagii baad joogtaa maanta.
Meelaha imka laydiin sheegay oo dhan mid walbana waxaa kuu jooga macallimiin aqoon leh.
Wasaaradda haddaan nahay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, runtii jaamacadda Timacadde, anigoo runtii ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxay ka mid tahay jaamacadaha runtii public-ga ah ee wasaaraddu si toosa xiriirka ula leh. Runtiina maamulka jaamacadda iyo ardaydiinaba runtii waxaan ku boogaadinaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.